Doorashada lix ka mid ah kuraasta baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Doorashada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan guddiga doorashada federaalka, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo markhaati ka ahaa sida ay u qabsoontay doorashada. Xubnaha kusoo baxay ka mid noqoshaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Kismaayo lagu doortay ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin horey uga tirsanaa maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad, ayaa markii ay soo idlaatay codbixinta doorashada waxa uu warbaahinta la wadaagay sida ay u kala heleen codadkii maanta ay ku tartamayeen musharaxiinta.
Waxaan halkan kusoo gabagabaynay lix kursi oo ay u tartameen 12 tartamayaal ama musharax. Kursiga waxaan rabaa inaan idin guud maro, idin dulmaro, bulshadaas waa u dulmaro sidii loo kala helay buundooyinka iyo kursi walba lixda ku guulaysatay, magaciisa qof walba iyo kursigiisa. Tartanka waxaa ka mid ahaa oo ku tartamay Cumar Ibraahim Xaashi oo ku tartamayay kursiga 114 iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi. Labadaa tartame waxay kala heleen, Cumar Ibraahim Xaashi baa ku guulaystay, wuxuuna helay codad dhan 80 cod. Asagaa xildhibaanka kursigan ku guulaystay oo ah 2022 ayaa ka bilaabmayso. Cabdi Aadan Cabdulaahina wuxuu helay 12 cod, 9 cod baa hallowday. Halkaasi ku buuxdaa 101dii ergada ahayd ee kursigan u codaynaysay. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Saciid Cabdilqaadir Shukri iyo Asad Cabdirasaaq Maxamed. Ergada soo xaadirtay ee kursigaa ka cod bixinaysay waxay dhammayd 99 codbixiye. Saciid Cabdiqaadir Shukri codbixiyayaasha 99-ka wuxuu ka helay 18 cod. Asad Cabdirasaaq Maxamed oo la tartamay asaga wuxuu helay 77 cod. Waxaa hallaabay 3 cod. Wadarta guud ee codaysay waa 99. Wixii codeeyey, wixii lagu guulaystay iyo wixii laga guulaystayba iyo saddexda hallowday, 99 cod bay isku yihiin. Kursiga waxaa ku xigay kursiga 107. Waxaa ku tartamayay Maxamed Sheekh Nuur Cismaan iyo Xasan Cismaan Aadan. Kursigaasu markii ergada ay soo xaadirtay een codka bilaabi rabnay ayaa waxaa inuu hadlo codsaday Xasan Cusmaan Aadan. Waan ka aqbalnay, wuxuuna halkan bulshada Soomaaliyeed la wadaagay ayada oo life ah inuu ka tanaasulay tartankii. Sidaa daraaddeed ergadoodii labadaa tartame oo ka koobnay 98 waxay dhammaan gacanta si gacantaaga ugu codeeyeen Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan.
Xubnaha maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen 14 kursi oo ay horay u shaaciyeen guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Waxaana xusid mudan in laba ka mid ah musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya in ay ka tanaasuleen tartanka, sidaasina ay ku soo baxeen cod gacantaag ah xubnihii la tartamayay. Nuur Muxyidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad Lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan application-ka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.